Ku dhowaad 70 milyan oo dollar ayuu Siciid Cabdilaahi Deni ku bixinayaa shirar mucaaradka Hawiye ee Muqdisho uu ugu qaban doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo Garowana ay noqon doonto xarunta mucaaradka Hawiye ay sal dhigan doonaan. Arrintaasna waxaa xaqiijinaya Dhaashane oo ka mida dhuusa kontaroolayaasha Siciid Cabdulaahi Deni.
Annaga hadda waxaan rabnaa halkaa inaan Soomaali isugu keenno, mucaaradka halkaa inaan keenno, halkaa inaan dowlad ku dhisayna. Annagu Soomaaliya laba dowladood leh, sida 91kii Cali Mahdi iyo Caydiid, sida Suudaan laba dowladood bay leedahay, Libiya laba dowladood bay leedahay. Si kale oo lagu badbaadin kara Xasan dalka looga badbaadin kara marka.
Maalintan oo kale waa maalin aan sugayay, hadalkan oo kalena waa hadal aan filayay in maalin uu ka soo yeeri doono kooxdii aragtidaa naga gaday. Waxayna dhaheen Hawiye waa cadow, Hawiye waa cadow oo Puntland buu duulaan ku yahay. Waxay naga gadayeen oo ummadda ku beerlaxawsanayeen Xamar dambe la aadi mayo, Puntland baa la horumarinayaa, mataqaanaayey intii Xamar juhdi iyo dadaal naga galay baa noogu filan, halkeennaasaynu joogaynaa. Waxay nagu lahaayeen oo ay tiimam u diyaariyeen caaya Dhulbahante iyo maamulka Waqooyi Beri, iyagoo saddexdii sano, labadii sano oo maamulkaasi kumeel gaarka ahaa iyo sanadkii ay xiriirka la lahaayeen dowladda federaalka ku lahaa Dhulbahante Xasan Sheikh buu raacay. Laascaanood oo tollo ayay laga lahaa baa maantay Puntland laga burburinayaa. Haddana maantay waxayna leeyihiin Hawiyihii ay shalay sidaas ahaayeen oo ay nagu cabsigelinayeen in Hawiye Puntland burburinayo sidii dhala jabtay, Puntlandna ay tahay bahal dhalaayo la ilaalinayo. Gora way imaanayaan, shirar baan ugu qabanaynaa, halkaasay ka dhacday, dowladda Soomaaliyeed baa la dhisayaa, cirkaa loo boodayaa. Hadda ogaada, dowladdii iyagu ay keeneen oo Xasan Sheikh codadku ku soo baxay waa codadkii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayay diidan yihiin. Waxayna leeyihiin dowlad kale baa la dhisayaa. Soo dhowaada, waxaan idinla wadaagi doonaa qarashaadka malaayiinka doolar ah halka laga keenay, cidda bixinaysa iyo aragti la'aanta kooxda Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaas anigu waan ka fogaaday inaan ku biiro raacana, waxaas bilaa mowqifka ah oo bilaa mabda'a ah inaan raaco bannaan baan ka gaaray. Dadkii tolkood caayay ee Dhulbahante caayay ee lahaa Hawiyey soo raaceen oo Xasan Sheikh waa Hawiye oo waa cadow, maxay dareemayaan markay berri arkaan Sheekh Shariif oo Hawiye ah iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Hawiye ah iyo Roob Labaahane oo Hawiye ah oo Garowa dhex jooga? Maxay dareemayaan? Ma labada Hawiyaa labada Hawiye ka fiican, mise Hawiyuhu qaybna waa tuugtuug dhashay, qaybna waa balaayo kale? Ma ahana xaqiiqada dhan baan idinla wadaagaya. Soo dhawaada. War muuqaalkan horta iga fogeeya, maalin aan sugayo wey maalintan, xaqiiqada rasmiga ahna waa idinla wadaagi doonaa. Horta odaygii wuxuu u tegay qoladii qabtay ee Imaaraadka, qolaha xakamo ku haysa Siciid Cabdilaahi Deni waa nin mataqaanaa koolbakiis ah wey, waa laga dhex hadlaa isaga. Qoladii ka dhex hadlaysay buu isbuuc toddobagal ah ku maqnaa halkaas Imaaraadka, Abudabi buu jiray, Itoobiyuu soo maray. Qoladaas iyaga siyaasad caday wataan, ma rabaan dowlad Soomaaliyeed oo hirgasha, ama Hawiye ha joogaan ama Daarood ha joogaan. Waxaana markhaati idinkugu filan madaxweyne Farmaajo oo Daarood ah sida Deni iyo Axmed Madoobe ay ugu adeegsadeen, waa xaqiiqo weeye. Haddana isla Xasankii iyagu ay keeneen ayay haddana lugaha ku dhegan yihiin. Macnaheedu maxaa weeye? Dowladnimo Soomaaliyeed oo cagadhigata ama xoogaha dhaqdhaqaaqa samaysa ma rabno. Hawiye iyo Daaroodna ma kala jecleen, laakiinse kuwa Hawiye iyo Daarood sheeganayo ayaanu adeegsanaynaa. Markay horta qoladii buu u tegey, xoogaa lacag uu ka soo qaatay, lacagta 30 milyan oo dollar ah ayaa la sheegay in Imaaraadku hadda ay soo siiyeen. Lacag 40 milyan ah oo canshuurtii reer Puntland iyo ciidamada gaaj mataqaana ay ka baahnaayeen iyo shaqaalaha rayidkaana meel buu sii dhigtay. Lacagtaas 70-ka milyan ah ayuu Siciid Cabdilaahi Deni hawshaas ku qabanaya, kharashaadka ku baxayo 70-kaas milyan ee dollar. Waxaad marka u baahan tahay xogihii kale iyo macluumaadyadii kale iyo xaqiiqooyinka su'aalaha kooxdan bilaa mowqifka bilaa ajandaha ah aan idin caddeeyo. Haddana guud ahaan shacweynaha Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxay joogaan marxalad adag Oo u baahan in indhaha ay kala furaan, runta iyo xaqiiqadana ay ku soo dhowaadaan inay markaasi ogaadaan. Waxaa jira kooxo siyaasadeed oo Garowe markaasi ku sugan, kuwaas oo markaasi aad u taageersanaa ama gadayay siyaasadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kooxdaas waa bilaa hadaf, waa bilaa ajande. Bulshada caqligeeda ayay ku ciyaarayeen, muddo dheerna hadalla iska hor imaanaya ayay maalin kasta ku doodayeen, iyaga oo Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ku sheegayay inay yihiin cadow Puntland duulaanku ah. Haddana isla maalmaha xiga ayaa iyaga qudhoodu waxay ku faanayaan, sida maanta idiin muuqata, in Garowe ay keenayaan mucaarad Hawiyaha, islamarkaana ay dhisayaan dowlad Soomaaliyeed oo cusub. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, markay halkaas joogto kooxdan bilaa ajandaha ah, haddii la weydiiyo maxaa shacabka laga qarinayaa, yaa dhab ahaantii ka dambeeya qorshayaasha kooxdan, yay tahay cidday u adeegayaan, yay tahay xaqiiqada rasmiga ah ee cidda gadaal taagan ee kooxdan adeegsanaysa? Haddaba waxay ku leeyihiin oo ay ku andacoonayaan, fiirsa si fiican u dhegeysa Soomaaliyeed, waxay ku leeyihiin dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh waa cadow, Puntland bay duulaan ku yihiin. Haye, haddana sida dhaashan hadda leeyahay wuxuu ku leeyahay, haddana waxay ku leeyihiin Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre oo dhammaantood rag Hawiye ah oo weliba Hiraab ah baan waxaan keenaynaa Garowe, dowlad cusub baana dhisaynaa. Haa, si fiican. Okay walaalow, waa runtaaye, haddii Hawiye duulaan lagu yahay annaga maxaynu uga daba ordaynaa marka mucaarad Hawiye? Mucaarad Hawiye ah maxaan uga daba ordaynaa? Haddii Xasan Sheikh iyo Hawiyaba duulaan lagu yihiin, maxaan kuwaan ku jeclaanay oo uga daba ordaynaa? Mid kale, 15-kii May 2022, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe codadkoodii oo dhan waxay siiyeen Xasan Sheikh ay ka cabaadayaan. Codadkoodu wuxuu ku noqday madaxweynaha Soomaaliya isagoo taageero ka helay labadaas oday oo Daarood ah. Waa Xasan Sheikh ay ku leeyihiin waa Hawiye, waana cadow, waana Daarood. Haddii Xasan Sheikh markay oo idinku aad keenteen 2022, maxaad ugu caayaysaan SSC iyo maamulka Waqooyi Beri inay dowladdii federaalka Soomaaliya ay raaceen oo sharciyad ka heleen? Hawiyahaad idinku keenteen maxaad ugu caayaysaan? Shacabka caqligiisana way ku ciyaarayaan, canshuurtii ummadda reer Puntlandna way ku ciyaarayaan. Hadda saacaddan waxay diyaarinayaan shir malaayiin doolar ku kacay, Garowe ku qabanayaan. Mucaarad Hawiye ah, waa Hawiyihii dee lagu necbaysiiyey. Anigu Hawiye waxaan u aqaanaa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh, waa Hawiyihii lagu necbaysiiyey bay keenayaan. Lacagtaas ay ku bixinayaanna waa canshuurtii shacabka Puntland iyo lacag Imaaraadku ku taageeray oo farsamo. Haddaba haddii danaha Puntland laga shaqaynayo, maxaa lacagtaas ciidamada wadooyinka xiranaya loo siin waayey? Maxaa shaqaalaha rayidka loo siin waayey? Maxaa adeegyadii bulshada, amniga, biyihii iyo korontadii iyo abaaraha shacabka ay loo siin waayey 70-ka milyan? Sow nagumiinaan Puntland baa la burburinayaa? Puntland danaheeda maxaa looga shaqayn waayey? Miyaysan ceeb ahayn in askartii Puntland maalin kasta ay wadooyinka jaranayaan mushaar la'aan, malaayiin doolarna lagu bixinayo olole mucaarad siyaasadeed oo Hawiye ah, iyada oo dowladdii federaalka oo sharciga ahayd oo iyagu ay keeneenna ay ku sheegayaan Hawiye? Dadka reer Puntland inaysan xisaabtamayn baa la arkay. Markaasaa sidii gaarigii hadda meel loo wadaya, sidii steerinkiiba hadda saa noo wareejinayaan. Haddaba kooxdan marka waa bilaa hadaf. Doodahooda markaan dhegaysano oo aan aragnay, Puntland ma difaacaan, Hartina way isku direen, qorshahooduna waa kursi doon in Deni uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya bas. Intaas wey. Waddo khaldan baynu u marayaan madaxweynaha Soomaaliya si sharaf la loo noqdaa, waddo khaldan bay u marayaan. Arrinta kale marka, Imaaraad bay ka baqayaan, danaha Imaaraadkana way ku shaqaynayaan, cadaadis buu hadba dhab siinayaa. Waana qodobka ugu weyn ee doodahooda ka dhigaya bilaa jihada. Wuxuu Imaaraad ku rabo bay maalintaas ka shaqaynayaan. Haddaba haddii kooxdan ay ku doodi jireen Puntland baan difaacaynaa, Puntland danaheeda ay ka shaqayn jireen, Saacaddan walaalaheen maxay Garowga malaayiinka dollar oo ciidankeenu ka qatan yihiin, hawiyihii ay nagu ayna lahaayeen waa cadow u keenayaan, Muqdisho ugu bixinayaan, u bahalkeenayaan, ayagu ay mataqaana u siinayaan kirada xataa iyagaa Sheekh Shariif iyo Rooble ka baxay. Hawiyihii ayna dheheen waa cadow waa kuwaana Garowa maanta noo joogo. Waqooyi Bari State oo ay nagu lahaayeen waa cadow, waxaan maanta ogaanay inay iyagu ka qaldan yihiin. SSC-na dowladdii iyagu ay keeneen ay la shaqaynayso, sheegashooyinkii Somaliland iyo goosadkiina ay ka adkaadeen. Xasan Shiikha ay leeyihiin waa cadow, waa hawiyahan, haddana waa midka iyagu keeneen. Marka maanta doodahoodii waa isburiyeen, dadkii ay lahaayeen hawiyaad raacdeen, haddana iyagiiba hawiyihii futada ku wata, haddana iyagiiba Xasan Shiikha ay ka cabaadayaan keenay. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii caddaymahaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed aan hordhigay, kooxdan doodahoodu soo uma jeedid inaysan bilaa mabda ahayn, inaysan mabda lahayn, balse doodahoodu ay ku salaysan yihiin dana shakhsi iyo cadaadis shisheeye. Haddaba ummadda reer Puntland waxaan kusoo gunaanadayaa iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waa inaad ogaataan Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdoodu ummaddii way waaleen, way marin habaabiyeen. Ujeeddadooda ugu weyna waa inay difaacaan danaha Imaaraadka ee Soomaaliya, dana shakhsi iyo qorshaha shisheeye inay difaac u noqdaan. Shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka reer Puntlandna, ay ku jahawareeriyaan, meel kale ay indhaha u saaraan. Ummadda reer Puntland saysan iyaga ula xisaabtaminna ay jiheeyaan, oo marna dadka tolka ah ay madaxa isku geliyaan, marna Hawiye ay madaxa noo geliyaan, si ay u ilaashadaan danaha shisheeye iyo danahoodaba. Waa xaqiiqada rasmiga. Ha dhegaysan mar damba marka, yaysan been kuu sheegin, yaysan been kuu sheegin. Haddaba Puntland waxay maantay rabtaa hoggaan u daneeya shacabka, horumariya, ee uma baahna hoggaan Puntland ka dhigta jaranjaro uu Xamar kursi uga doonto, sida oo kalena uu ku ilaaliyo danaha Imaaraadka. Daarood ma rabaan, Hawiye ma rabaane, Imaaraadka iyagu ay u yihiin markaasi horgalka ayay u danaynayaan. Si markay ay taageero shacab u helaan, waa in danaha shisheeye ee ay u adeegayaan ku dabaqaan qabiil si aan loola xisaabtamin. Ileen Soomaalidu kaarka loo xoqdo waa qabiile. Anigu haddaan maantay arrin muhiima Soomaalidu u wado oo aanan qabiil huwin, cidna ima raacayso. Sida oo kale markaan rabo inaan siriq Soomaalida u dhigo, dabin Soomaalida u qoolo, waa inaan helo taageerayaal qabiilkayga ah. Xaqiiqada rasmiga ah waa intaas. Aad baan idin salaamaya.